Waxa macadka lagu dhigahayo midna waa nimanka siyaasiyiinta, arrin aan rabo inaan ku tuuro hadduu Ilaah yidhaah. Mid waa xagga macadka oo kolley luqada Carabiga ninkii garanaya waa kaas. Macadkan dadka raba inay wax dhigaan, waxa la soo baray waa shareecada culumta Islaamka, waa naxwadii, waa fiqigii, waa xadiidkii, waa tafsiirkii, waa luqadii Carabiga ahayd, waa mustalixii, adugu waa diintii aawaanteedii kala bedelada wey, waa tajwiidka Qur-aanka. Insha Allahu tacaala wax kastana si Allah waxa markaa taqaano ay fiicanta. Dhurwaaga hadda kahor waxaa la yidhi, "Dhurwaaga caano ma taqaanaa?" baa la yidhi. Wuxuu leeyahay, "Dhurwaa caano waan aqaanaa, waa wax habeenkii la isku dhudhiibo madow." Dhakalkii buu sheegaya, asagoo dhakalku buu arkaya. Horta si Allah waxa meeshan lagu dhigo waa diin, waxaan diintaa ka baxsan diyaar umani. Bale hadda maogta qolo marba magac raacdaa, annagu waxaa noo tiri digri un saakani. Wuxuu yidhi, "Digri ma qabana." War digri kee haawana horta asuusan goorma loogu dambaysa? Waaba la ilooyaba. Meeshu waa culum, laakiin marka la rabo in la khareereeyo waxun baa lagu wax kala lagugu khadhayn, asagoo hadda digriga uu yaceebka saliim. Marka insha Allahu tacaala macadkan waxaa aad bulshada u maqli shareecada culumta Islaamka waxaan ahayn waa ka mamnuuc. Waxaan rabnaa tusaale ahaan inay dhowr 6 bilood kadib insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo xalfadda inaan dana isugu imaan, annagoo fiirinayno wixii meeshan ka soo kordhay iyo dadkii lagu furtay, hadduu Ilaah yidhahdo. Middaa waa mid.
Haddaan mas-uuliinahay, waxaan u imaanay inaan maaragtay aan hawshan ka qayb qaadano, garabkiina nahay Abdullaahi insha Allah. Haddana wixii nalagu yiray waan aragnay, wixii hadda tala dambana anagana waan isku laaban doonaa. Hadda intaan fadhino mooshin waan sheegi doonaa. Rag odayaal baan waxaan dhahnay walaata qarasha noqoto waxaan isku darno. Marka wax yaroo badneen baan isku sheegnaa hadda, waana Cumar aan sheegi doonaa ring lacag 50,000 aan u malaynay insha Allah. Taa waa wixii qarash ku darsa Abdullaahi insha Allah. Waxaan kaloo idin sheegi Sheekh Maxamed Mugaarsi imaado saddex box oo kitaabo Quraan ah yaan ku wareejin hadduu Ilaahay noogu yeelaan, asagaan ku wareejin markaan laabto hadduu Ilaahay insha Allah. Wixii kale oo aan qaban karno, sidii Abi Cabdullaahi uu sheegay, waan isku noqonaynaa insha Allah. Meel ka fiican oo wax lala baxo aan meeshan ka ahayn ma jirto.
Magacayga waxaa la lahaa Amiin Xaaji Cabdulaahi, waxaan lahay DC Dhadhaab. Qaybtan hore waa naga tirsanaan jirtay Qooqaar, laakiin hadda Liboi Subcounty ku wareegeen. Dhadhaab Subcounty iyo Liboi Subcounty waa la kala lahaa. Maanta waxaan meeshan u imaanay wax kheyr leh oo madraso la furayo. Waxaan arkayaa dad badan oo ugaasiinta ay ku jiraan, odayaashii, culimadii, waxgaradkii Ifo, Dhagaxley ilaa iyo Xagardheer waa laga imaaday. Waxaa loo imaadana waa in madrasada la furo oo kheyrkan laga qayb galo. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo laga qayb galo badanaa waxaa ugu muhiimsan meelaha diinta lagu furo. Reer Qooqaar waa dad diin jecel, waa dad is aqoonsan, waa dad maaragtay aada u bislaaday siduu Cabdiwaaxid sheegay. Annagana haddii reero diin baan digrigan lagu soo koriyey, waxaan filaya maanta weli in digrigan loo bilaabo.
Diinteenna macaan, nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam meesha uu diinta ku faafiyey haddaad aragto, kolkaad Maka tagto ama Madiina aad tagto unbaad indhahaaga wax ku arkaysaa. Meelaan isgaarsiin lahayn, oon waddo lahayn, oon biyo lahayn, oo kulayl ah, oo qoraxda digriigu 50 uu joogay oo ugu yaraan, oo dhagaxa, oo haddana magaranaysaa waxaa 500 kilomitir isu jira buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam u hijrooday, asagoo Ramadaan weliba haddana iyo dagaal la galay iyo jihaad. Diintan nabigeena Maxamed calayhi salatu wasalaam waa loo dakray, waa loo dhibay, madheer baa laga saaray dusha sala Allahu caleyhi wasalam asaga oo sujuudsan sala Allahu caleyhi wasalam. Diintaas sidaa dhibaatada idinku soo gaadhay, idinka macaan ba idinku imaato, idinkoo jiifa ayaa guryaha hooyadiin iyo abihiin laydinku keenay. Waxaan idin leeyahay diinta barta. Ruux jahli loogu cudurdaarayo ma jiro. Ruuxi maanta intii la qabsado intuu dhinto aakhare la dhaho maadan soo cibaadaysanin oo wax fiican maadan samaynin, ruuxa asaga loo cudurdaari maayo. Wa kullu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu. Ruuxii cilmi la'aan waan camal samaysan dhahaa, camalkiisa la aqbali mahayo bay culamadu dheheen. Waana runa dewo Ilaahay subxaana watacaala ruux asagoon wax aqoonin waan caabudayaa dhah, ruux ku ciyaarayuu lamid yahay. Intaa waxaan leeyahay deegaanka waxbarta, ilmihiina soo dira, culimo idinkana gabdhaha xataa guryaha ha lagu baro Qur-aanka iyo
Iyo horta awalan marka hore waxaan rabaa culimada meeshan xalfadda noo samaysay ee arrintan ka shaqaysay, Ilaahay khayr badan Allaha ku jazeeyo.
Miisaankooda xasanaadka Allaha ku kabo. Intaa ka bacdi waxaan rabaa ree Banaanay Qoqaar wadaadka la keenay hal maadaan rabaa inaan dhaho, bulshadana waxaan rabaa hal maada inaan dhaho. Doqon weynaatay waa caqil bay dhahaan oo hadduu ruuxu kaaga soo horreeyey meelo badan talo badan buu rabaa. Waxaan rabaa wadaadkii meesha la keenay, insha Allahu tacaala khayr badan Allaha siiyo, inuu samro oo raamadu meelo qabow ma aha, waa meelo aada u dhibaato badan, inuu u samro. Wixii samir markaad samayso oo dadaal aad samayso, marka dambe jawi waa isbedelayaa. Markaan anigu meesha imaada, haddii aan in yar ka warramo, waxaan israhay 2 bilood mitro ma joogi kartaa. Mar haddana waa degaan baa ka dhigtay oo meeshiiba macnaha waxay noqotay xero degaan ah, meel kaloo hadda ku doorsado ma jirto. Laakiin in badan baa waxaan islahaa meesha meel la joogi kara ma aha. Marka waxaan rabaa inuu asagu sabir iyo dulqaad uu sameeyo. Magaaladana waxaan rabaa isku wadka iyo bulshada in la isku wado, inaan la iskala fuquuqin, inaan la iswaxaynin, jileeca iyo walaaltinimadka iyo isu dhowaanta, taas baa wax walba ka muhiimsan in la sameeyo insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaahay inii idmo, inaad aad taladuf u samaysaan oo macnaha wax intii ruux bini aadan ah oo diintii macnaha diintu waa naxariis, in loo naxariisto magaalada marka jahliga laga wada bixiyo, si macnaha isku dhabanna looga wada bixiyo, aan macnaha midi midi ku taagaysan imanin. Taana waan rabaa insha Allahu tacaala magaalada inaad meel walba waa lagu kala qaybsanaanaya, ma suurtogelayso. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa markaas lalahaa waa saaxir, waa kadaa, waa kadaa. Marka inay magaaladu keliya kuu xidhnaato ama caqiidadaadu ay keligaa noqoto ama bulshadu ay adiga keliya ku adeecdo ma suurtogelayso. Laakiin waxaan rabaa in laysku wadi karo oo macnaha sida xaadam iyo naxariisa iyo walaaltinimo laysugu wado. Arrintaas baan idinkula dardaarmayaa. Meeshaa laynii furay oo hadduu Ilaahay idmo kharash idinkaga bixin sida la sheegayo, oo markaasuu ku leeyahay bannaanka inii taalla, dad waaweyn iyo dad yaryar magaalada dhammaan tuulooyinka agaarkeeda ay ku dhow ayaguna say uga faa'iidaysan lahaayeen, sidaasna waan kula dardaarmayaa.
Madarasada ah ee lagu baranayo diinta Islaamka. Waad mahadsantihiin. Wax la isku keeno waxa ugu wanaagsan ee ugu khayr badan baad noo keenteen. Ilaahay subxaanahu watacaala ajir iyo xasanaad iyo miisaankiina aakharo Ilaahay ha ku kordhiyo. Annagana khaas ahaan dadka degan Banaani Qoqaar haddaan nahay loo keenay arrinkaas, kuwii ka faa'iidaysto ee wax ku barto Allah naga dhigo insha Allahu. Waan dadaalaynaa. Dadkii arrintan loo keenay way mahadsan yihiin, waan uga mahad celinaynaa insha Allahu biidnillahi kariim. Haddii Ilaahay ka raali noqdana waa ka mara dhalin doonaa.
Waxaa la rabaa inay ilmahooda wax baraan waa reer Banaaney. Dadku waad ogtihiin, awal miyi iyo magaalo ahaan jiray, miyigii wuu soo dhammaaday. Mar hadduu soo dhammaaday, marka waa inaad ilmaha ay wax barato. Ilmaha macallin buu kuu noqon karaa, maxaan ku idhaahdaa, adduunkuu ka qayb geli karaa, wax walba ka qayb qaadan karaa. Waxa weeye marka inaad ilmahaaga wax barto yaa la rabaa. Meel hadda xoolo lagu daajiyo, meel geelal maxaan ku idhaahdaa lagu daajiyo, meel buun lagu dubto, midna way soo dhammaatay. Dhulkii waa la qaybsaday. Waxa weeye qows walba meel buu fadhiistay. Meeshuu fadhiistayna hadde wuxuu yidhi aniga ha dowladnimo aan ku raadiyo. Dowladda maxaa looga qayb geli karaa marka? Inaad diin barato, inaad dunigu barato, labaduba. Marka waxaad moodaa dadka ugu hooseeyaan nahay. Waxa weeye ha la dadaalo. Waxaa la yidhi ducana, waxaa la yidhi dhurow, habaarna dhimashaa la yidhi. Waxa ay ku soo aruursanaysa ee meeshan loo furay waxa weeye waa waxbarasho, waxbarasho weeye. Iskuulkii waaka markaad tagto laba afar ilmood baa yaa dhex taagtaagan. Kolkaad dugsiyada la fiiriyo, ilmo yar yaroo hadda alif bilow iyo markuu xoogaa gaaban wuuba iska dhuuban baan meelu aada moogi. Waxaa la rabaa marka ilmaha in wax la baro oo maxaan ku idhahdaa tacliinta diiniga iyo duniguba laga qayb qaato. Duniga naftiisa wuu ku jiraa. Nimankan hadda kuraastaan u dhigin caloosha waaweyn xagga dunigay ka socdaan. Sidan baad noqonaysaan haddii aad maaragtay ayaga nafteeda ku dadaashaan. Tii kalena way fiicantao waaka wiilashan yararkee hadda saakoo dhan inay wacdiyahayee tuban. Waxa weeye waa intaa yaree diinta ay yaqaanaan waxay nagu xukumaan ee ay maaragtay kolba misalo soo qaadan hayaan. Inaan ka qayb galnaa la rabaa dadka anoo kaleeta ee hade iska duqooweyna. Waxa weeye insha Allah meel hoosun bay uga bilaabahayaana, ayagana ha laga qayb galo.
Waxaan idinku boorinaynaa marka in diintaasi lagu si fiican loo barto, madarasadu ay noqoto madaraso weyn oo gobolka oo dhan joogo.
Awalan, culimmada meeshan diyaarisay 100% way mahadsan yihiin. Siyaasiyiinta noo imaatay aad bay u mahadsan yihiin. Dhammaan waasiyaha, cuqalada, dhammaan dhalinyarada aad bay u salaaman yihiin. Salaan kadib, anigu ma hadal badni. Anigu waxaanahay guddoomiye ku-xigeenka Ahlusunna Waljamaaca Xagadheera, jimciyadana qayb ka mid aan ka mid ahay. Aad iyo aad waxaan leeyahay reer Banaaney keliya ma aha, wixii alla wixii tuula oo meelahan ku dhow macadka inay kasoo qaybgalaan. Macadka Banaaney keli ma laha, maadaama ay dhisteen hadda waxaa uu dhow la helay ilaa waxaan ku dhihi karaa meesha la yidhaahdo Shabeelley, mataqaanaa Weeldooni, ilaa waxaan ku leeyahay mataqaanaa meesha la yidhaahdo Towfiiq. Intaasoo dhan arda ayaa joogto oo culimaa joogto. Maadaama macadka la furay culumta sharciga dhan islaamka meesha lagu qoraayo, haddana dadkay la noolaayeen waa dadkii ay dhaleen, ay la dhasheen, ay yaqaanaan. Horta waxaan leeyahay ha ka soo qayb galaan oo ha soo bataan. Midda kale waxaan leeyahay reer Banaaney, culimo iyo caamo waxa meesha joogo waa in lagaga baxo mataqaanaayey waxbarasho la-aanta laga baxo oo diinta aada loo baro. Intaa waxaan leeyahay culimmadan kaga bixi, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. نورك الكل والورى أجزاء يا نبيا من جنده الأنبياء. علة الكون كنت أنت ولولاك لدامت في غيبها الأشياء. منتهى الفضل في العوالم جمعا فوقه من كمالك الابتداء. جزت قدرا فما أمامك خلق فوقك الله والبرايا وراء. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.